الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Suuratu Lancaam ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 151aad.
Xalay waxaan soo marnay nimankii aan laga xaraamiyey wax kasta oo rida sida geela iyo balboolada. Marka xaaraamtaas ma abad baa masana intuu Qur-aanka nas ku socday bay ku egyahay soo habid abad wey?
Hadhow insha Allah. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Qul, nabi Allow, waxaad ku tidhaahdaa: tacaalow, kaalaya, atlu, aan akhriya maa xarama, wixii uu xarimay, rabbukum, rabbigiinna, calaykum, korkiinna uu idinka xarimay yaan idinku dul akhrine, kaalaya ku dheh. Wa huwa, shaygaana waxaa weeye, anlaa tushrikuu, inaydan la wadaajinin, billaahi ay bicibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa, shay-an shay, bihi billaah ay bicibaadatihi shay-an inaydan la wadaajinin. Wa bilwaalidayni, wa tuxsinuu weeye inaad u ixsaan samaysaan, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, wanaag samayn. Walaa taqtuluu, hallaynina, awlaadakum, awlaadiinna, min imlaaqin, faqri dartii hawlaynina. Naxnu, annaga ayaa, narsuqukum, idin arsuqayna idinka aabbayaalka ah, iyo wa iyaahum, iyaga awlaadda ah. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, fawaaxishta, dunuubta foosha xune waaweyn, maa shay ha u dhowaanina, dahara, muuqdayoo, minha, min alfawaaxishi ka daahiray, iyo wamaa wixii batana, qarsoomayba ha u dhowaanina. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, naf, alatii, naftaasoo, xarama allaahu, Ilaahay uu xarimay, qatlaha, dilkeeda weeye, ilaa bilxaqi, yacnaa si xaqa inaad u dishaan mooyaane, haddaad xaq ku dishaan mooyaane. Daalikum, kiinaas iyo arrimahaas ayaa, wasaakum, Ilaahay uu idin amrayaa wey, idiin dardaarmayaa, bihi, arrimahaas la soo sheegay madkuurka, lacallakum tacqiluuna, saad yanaa u fahantaan yanaa awaamirta Ilaahay iyo nawaahidiisa aada u garataan. Aayaddan iyo labada aayadood ee ka dambaysa, walaa taqrabu maala alyatiim, ilaa laga soo gaarayo wa ana hada siraatii mustaqiiman, Cabdullahi bni Mascuud ahar ka sugan ayaa wuxuu yidhi: man araada an yandura ilaa wasiyati Muxammadin sala allahu calay wasalam alatii calayha khaatamuh falyaqra' qowlahu tacaala qul tacaalow atlu maa xarama ilaa waana hada siraatii mustaqiiman. Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yidhi: qofkii doonaya inuu fiiriyo dardaaranka nebiga calayhi salaatu wassalaam ee khatmigiisii moorigiisa uu ku yaallo iyo shaabaddiisa, aayadahan ha akhriyo ayuu yidhi, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum ilaa laga soo gaarayo wa anna hada siraatii mustaqiiman. Waxyaalo badan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka ku farayaa, waxna waa kaga xarimaya oo ka reebayaa, awaamir iyo nawaahi waay.
Waxaan maalmahan kusoo yani habeenadan ku soo jirnay nimanka mushrikiinta iyo jahalada oo wixii Ilaahay uu ku arsuqay beeraha iyo xoolaha qaar iska xarimay, qaarna asnaamtooda siiyey, sida ay sheeganayaan been hawaaskoodana, qaarna ay yidhaahdeen Ilaahay baa iskale. Ilaahay marka sida dhabtae xaqiiqadu u sheegaya waxa la xarimay iyo waxa uu amraya awaamirtiisa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Rasuulallow, waxaad ku tidhaahdaa nimankan, tacaalow kaalaya dheh, atlu bimacnaa aqra'u wey, aan akhriye, maa xarama rabbukum calaykum, rabbigeenna wuxuu idinka xaaraantimeeyey, rabbigeenna wuxuu idinka xarimay yaan idinku dul akhrine, kaalaya dheh. Anlaa tushrikuu bihi shay-an, macnaa tafsiir badan ayay culimmadu geliyaan anlaa tushrikuudaas, antaas mufasiray ka dhigeen, ay waxaa weeye waxaa la idinka xarimay anlaa tushrikuu bihi shay-an waay, anta mufasire laga dhigo. Ama wasaakum, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmay oo uu idin amrayaa anlaa tushrikuu bihi shay-an. Ama huwa shaygaa Ilaahay uu idinka xarimay anlaa tushrikuu bihi shay-an. Taqaadiir yani intaasoo dhan baa culammada taqaadiirtaasay geliyaan. Marka kaalaya ku dheh, aan idinku dul akhriya eh, rabbigiinna wuxuu idinka xaaraantimeeyey. Waxaa kow ka ah in Ilaahay cibaadadiisa wax lala wadaajiyo. Waa akbaru danbin addoonka uu samaynayo waayo, akbaru danbin. Qofka haddii uu shirkigaa ku dhintana Ilaahay uma dhaafayo dembigaas, uma saamaxayo, khaalidan mukhalladan fi nnaar wey, walciyaadu billah. Innahu man yushrik billaah oon ka towbadkeenin ku dhintaaye, faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Shirkiga Ilaahay uma dhaafayo qofkii uu shariig yeela. Haddii uu ku dhinto waay, hadduu ka towbad keeno waa loo dhaafayaa, dembi aan la dhaafaynin ma leh. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salaf. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican. Hadday ka towbad keenaan okay waay, laakiin haddii qofku uu shirkiga uu ku dhinto khalaas, naar buu ku waarayaa. Waa dembiga ugu weyn. Marka qofka inuu iska jiro weeye, inuu Ilahay wax la wadaajiyo cibaadadiisa. Markuu baryayo Ilaahay bese uu baryo, markuu gowracayo Ilahay bes wuxuu gowraco, yaa iska jiro waxyaalaha shirkiyaadka kulli. Qaabka qofku isaga ilaalin karana waa inuu bartaa, yacnaa tawxiidka iyo caqiidada waa inuu bartaa kutubta ka warramayaan baabkan. Kitaab baaba, kutub baaba laga alifay, kutub alcaqiida tawxiid baa laga alifay, in la akhristo weeye. Wabilwaalidayni ixsaanan, yacnaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xijisiiyey xaqiisa mar kasta Qur-aanka markuu xaqiisa uu ka warramo in isaga besa la caabudo, aan cibaadadiisa wax kale la wadaajinin. Labada waalid buu Rabbi ku xijisiinayaa xaqiisa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala na amrayaa inaan labada waalid u ixsaan samayno, aanan ku caasi garoobin labada waalid. Yacnaa adigaba Ilaahay sabab wuxuu kaaga dhigay iyaga inaad adduunkaba timaado, marka inaad u ixsaan samaysid weeye. Aayado badan buu Rabbi markuu xaqiisa uu ka warramo xaqooda ku xijisiiyaa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Halkana maxaan ku haynaa? Anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan. Suuratu Nisaa: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan. Wasayna an ishkur lii waliwaalidayka. Marka labada waalid in loo ixsaan sameeyo wey, xataa hadday gaalo yihiin, xataa gaalo yihiin. Rabbi wuxuu yidhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Hadday shirki iyo balaayo kugu yeeraan ka qaadan mayso, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin maca dalika iyagoo shirkiga ugu yeeraya lagama yeelayo carruurtooda, carruurtoodu ka yeeli maayaan, laakiin wasaaxibhumaa fi dunya macruufan waa adduunka marka si wanaagsan. Asmaa binta Abi Bakr yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisay: hooyaday oo mushrikad ah ayaa ii timid, Waxayna rajaynaysaa ama iga doonaysaa inaan xiriiriyo. Hooyo ma xiriiriyaa iyadoo gaal ah, mushrikad ah? Silii ummaki ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Xataa hadday gaala yihiin, ixsaan waa loo samayn, waa la xiriirin. Keliya uun shirkiga iyo wixii macaasiya yaan laga yeelaynin, macaasi un baan laga yeelaynin. Siiba hadday duqoobaan oy da' gaaraan, xilligaasaa la doonaya aad in loogu naxariisto, laga warhayo. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf. Uf ha ku odhan haddii midkood agtaada uu yani da' ku gaaro ama labadoodaba, uf ha ku odhan. Walaa tanharhuma, ha guulguulin oo hadal adag ha ku odhan. Waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal dabacsan. Wakhfid lahumaa janaaxa adulli, garabkaaga u raaric. Hadday dhankan ay kaaga yeeraan u dabacsanow, dhanka kale saas oo kale. Wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma, naxariis tusi. Haddana Ilaahay mar kasta khayr u weydii iyo wanaag. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Haddaad Ilaahay inuu kaa raalli noqdo doonayso, labada waalid waa inay kaa raalli noqdaan. Haddii aad doonayso inuu Ilaahay kuu caroodana, labada waalid unbaad ka caraysiin. Marka labada waalid ayaa in badan looga dardaarmay. Bilwaalidayni, Ilaahay wuxuu noo dardaarmay, ina amray inaan labada waalid u ixsaan samayno. Wuxuu Rabbi naga nahiyey walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq ayuu Rabbi yidhi. Awlaaddiinna ha dilina, yacnaa faqri ka cabsi dartii. Suurat Isra waxaan ku gaari doonaa khashyata imlaaqin, khashyata faqrin, idinkoo faqri iyo cayrnimo iyo saboolnimo ka baqaya carruurtiina hallaynina wey. Carabta ayaa sidaas ahaan jireen, gebdhahooda, wiilashooda iyagoo faqriga ka baqayay leeyihiin waxaan siina ma helayno, yay dili jireen carruurtooda, iyagoo nool nool bay dili jireen. Rabbi wuxuu yidhi naxnu narsuqukum wa iyaahum, idinka iyo carruurtaad laynaysaan ood leedihiin cunto uma hayno ama cuntada inaga dhammaysanayaan, annagaa idin arsuqaynuu yidhi, idinka iyo iyagaba. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Wuxuu kaloo Rabbi naga nahiyey oo naga reebay fawaaxish, waa dembi kastoo fool xun. Fuxshiga waa shay dembi kabiira haddana ku darsaday foolxumi, sida zinada oo kale. Walaa taqrabu azina inahu kaana faaxisha, wax fool xun. Fawaaxishta ha u dhowaanina, inaad samaysaan iska badaa. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan. Dunuubta waaweyn ee fawaaxishta ha u dhowaanina. Fawaaxishta marka waa laga bedelayaa, maa shay ha u dhowaanina dahara daahiray oo minhaa fawaaxishta ka mida iyo wamaa batan, wixii qarsoonaaday, yacnaa calaaniyataha wa siraha waay. Si yana iyaga waxay samayn jireen markay zinadan ay markaa samaynayaan, kuwana calamay suran jireenoo bannaankay dhigan jireen, kuwana waday saaxiib hoosay samaysan jireen, si qarsoodiyay ku samayn jireen, kuwana si calana dadkoo dhan ba ogsoon yihiin, calan bay bata yana irdahooda iyo albaabadooda ka suran jireenoo ismuujin jireen, bannaankay iskeeni jireen. Marka fawaaxishta teeda muuqata iyo taan muuqaninba ha u dhowaanina weeye. Wuxuu kaloo Rabbi naga nahiyey walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Naf Ilaahay dilkeeda xarimay, in la dila xarimay, haddaad jid xaqa aad ku dishaan mooyaane ha dilin ayuu Rabbi yidhi. Waan soo marnay qofkii qof mutacamidan isagoo u kasaya dila mu'mina, cadaabkiisa iyo wax lagu goodiyey waan soo marnay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, maxaan soo marnay? Fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Naf Ilaahay dilkeeda xarimay marka in laskaga bareero maaha. Dadkeenna la dilay intaad tiraahdoon ku un iska socdoo beri ah aad disho, qabiil ahaan u disho, waa dulmi weyn. Ninkaas maalinta qiyaamo kugu dhigayaa Ilaahay hortiisa idinkoo markaa taagan yuu leeyahay rabbi salhu lima qatalanii, bal weydii ninkan wuxuu ii dilay sabab, maxaan ka bi'iyey, maxaan ka hadlay. Marka qof muslima yuusan gacantaa ku dhimanin. Waaya xaq waa lagu dili karaayo, haddii maalan qofkaasi qof kale uu dilo waa loo qisaasayaa, qisaas ahaan dilkaasi waa xaq. Haye, athayib azaani, qof guur xalaala soo maray ayaa zinaystay, waa la rajminayaa. Athayib azaani waa la rajmin, isagana dilkiisu waa xaq.
Aridda, qofkii baaba diinta ka ridoobay, man badala diinahu faqtuluuhu wey, kaana waa la dilayaa. Dilalkaasaa xaq ah, dil nooca loo dilaya mooyaane dil aan xaq ahayn, naf Ilaahay dilkeeda xarimay ha dilina. Waxaa soo gelaya weliba gaalada kuwooda markaa xarbiyiinta aan ahaynoo dimiyiinta la yidhaahdo, muslimiinta ku hoos nool yihiin, jizyaa laga qaadaa, kuwaana lama dili karo. Waxaan la dili karin gaalada kuwa mucaahidiinta. Qof baa dowlad baa maalan cahdi iyo ballan yuu ku yimid, kaana lama taabanayo. Midna amni ayaa la siiyey, musta'man waa, kuwaana dilkooda ma bannaano, kuwaana dilkooda ma bannaano. Gaalka xarbiga ee ku dilaya yaa dili, laakiin nin yacnaa ballan ku yimid ama amni la siiyey ama muslimiinta dowladdooda ku hoos nool, kaana lama dilayo. Dee midka ku dilay waa iska dilaysaa, waa meeshaad ku aragto uun, isna kuma dhaafayo, adna ma dhaafaysa kaa xarbiga. Laakiin kuwan kale ee silmiga wax balaayaa noo dhaxaynin lama dilayo wey. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, yacnaa naftaas Ilaahay xarimay dilkeeda ayay soo gelayaan kuwaasna. Daalikum wasaakum bihi, yacnaa arrimahan hadda la soo sheegay yuu Rabbi idiin dardaarmayaa oo idin amrayaa. Wasaakum bihi bilmadkuur, oo muxuu idiin farayaa, idiin amrayaa? Lacallakum tacqiluun, saad u garataan, u fahantaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, saad u garataan wey. Qul nabi Allow waxaad tidhaahdaa: tacaalow kaalaya, atlu aan akhriye, maa shay xarama rabbukum rabbigiinna uu xarimay, calaykum korkiinna idinka xarimay. Wa huwa shaygaa Rabbi korkiinna ka xarimay waxaa weeye anlaa tushrikuu inaydan la wadaajinin bihi billaahi bicibaadatihi shay-an, iyo wa bilwaalidayni wa an tuxsinuu wey, inaad u ixsaan samaysaan bilwaalidayni labada waalid ixsaanan wanaag samayn. Walaa taqtuluu ha dilina. Waxaa Ilahay noo dardaarmaya waa kalimaadkan: ha dilina awlaadakum awlaaddiinna min imlaaqin, min ajli imlaaqin, faqri dartii ha u dilina, idinkoo faqri ka baqaya. Naxnu annaga ayaa narsuqukum idin arsuqayna iyo wa iyaahum iyagaba. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha dunuubta kabaa'irtaee foosha xun, maa shay ha u dhowaanina dahara daahiray minhaa fawaaxishtaas xaggeeda ka daahiray iyo wamaa wixii batana yacni qarsoonaadayba ha u dhowaanina. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa naf allatii naftaasoo xarama Allahu Ilaahay xarimay dilkeeda wey, ilaa bilxaqi inaad ku dishaan mooyaane. Daalikum yani kiinaas arrimahaas hadda laydiin soo sheegaybaa wasaakum Ilaahay wuu idin amrayaa bihi madkuurkaas, lacallakum tacqiluuna saaad u fahantaan awaamirta Ilaahay iyo nawaahidiisa. Weli waxaa socda Rabbi subxana wa dardaaranadiisa. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maala alyatiimi agoonka maalkiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii ilaa bilkhaslati alatii xaaladdii haddaad ugu dhowaataan mooyaane, hiya iyadu axsanu yani u wanaag badan addoonka yani agoonka, xaaladda isaga u fiican haddaad ugu dhowaataan mooyaane maalkiisa si kale ha ugu dhowaanina, xataa yabluqa ilaa uu ka gaarayo ashuddahu xooggiisa, xataa yabluqa ashuddah. Wa awfuu oofiya alkayla beegga oofiya oo buuxiya, iyo walmiisaana iyo miisaankana dhammaystira, bilqisti xaalaad ku dheehantihiin cadaalad. Laa nukallifu ayuu Rabbi yidhi, ma kallifayno, ma mashaqaynayno nafsan naf ilaa wuscahaa ilaa taaqatahaa karaankeeda mooyaane, waxay kari karta mooyaane, waxayna kari karin naf annagu kuma kallifayno ayuu Rabbi yidhi. Waidaa qultum haddaad hadlaysaan ood eray odhanaysaan, facdiluu cadaalad sameeya. Walow kaana haba noqdo midkan aad u hadlaysaan ama aad ka hadlaysaan daa qurbaa mid qaraabanimo u saaxiibaba ha noqdo qaraabadiinna ah. Wa bicahdi illaahi Ilaahay ballantiisana awfuu oofiya oo dhammaystira. Daalikum yani kiinaas ayuu wasaakum bihi Rabbi idiin dardaarmayaa, idin amrayaa, lacallakum tadakkaruun ay tattaciduun saaad u waasataan. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala dardaarankiisaan ku jirnaayo wuxuu yidhi agoonka maalkiisa ha u dhowaanina, jid baatila ood ku dulminaysaan ha ugu dhowaanina, ilaa jid iyo xaalad Isaga u fiicnaan badan mooyaan haddaad ugu dhowaataan, si kale ugu dhowaanina. Yatiim waxaa la yidhaahdaa qof isagoon qaan gaarin waalidkiisa aabbihiisa uu dhintay wey, kaasaa yatiim la yidhaahdaa. Maalkiisa in loo dhaqaaleeyo, tijaaro loogu sameeyo iyo ganacsi loo xifdiyo ayaa la doonayaa. Ma aha aabbihiisaa dhintayo in la boobo. Qofkii dee maal yatiima dulmi ku cunaayay, somanaan soo marin, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciiran, naar saciiray ku gelayaan. Waxaas ay isticmaalayaan xoolaha agoonta ay ka cunayaanna naar unbay cunayaan, calooshooda ku cunayaan. Marka in la wanaajiyaa ilaahayna faray. Wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaalituuhum, haddaad wax isku darsataanna, fa ikhwaanukum. Ilaahay wuu ogsoon yahay yaa wanaajinaya iyo yaa addoonka dulminaya, ilahay wuu kala garan. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Adoonka marka qofkii dulmiyana naar buu ku gelayaa, saciiruu ku gelayaa. Qofkii wanaajiyana jannuu ku gelayaa. Ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna, ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aytaamta in la dhaqaaleeyo, wanaag loo sameeyo. Qofka hadduu wax haysto oo hani yahay, tanaad yahay, maalka agoommada inuu iska ka dhowrsado weeye. Waman kaana haniyan falyastaxfif, hadduuse faqiir yahay maalkoodana gacanta ku hayo, falya'kul bilmacruuf. Qofkii ku shaqayn lahaa wuxuu qaadan lahaa oo kale yuusna ka qaadan markaas, maadaama ugu shaqaynayo, wakhtigiisa uu ku bixinayo, wax kalena haysanin, si macruufa wanaagsan oon fasaad ku jirin yuu ka cunayaa, shar unbuu ka qaadan. Marka maalkooda loo dhaqaalayn, sida iyaga u wanaagsan baa loo samayn ilaa ay ka soo qaangaaraan, ka dhug yeeshaan wey, xataa yabluqa ashuddahu, xooggooda ilaa ay ka soo gaaraan, xooggaasi ay ka soo qaangaaraanoo dad waaweyn noqdaan. Hadday hataa dad waaweyn noqdaan, xoolaha loo dhiibi maayo ilaa la imtixaano. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan. Rashiidnimaa la doonaya, caqli ku filan waa inuu leeyahay, maalkaan ku xajisan karo. Carruurta hadda zamankan joogaan oo kale iska weynaadayoo jir ahaan iyo boodhi ahaan waa weyn, laakiin caqli ma leh. Kaasoo kale haddii loo dhiibo maal fasaadinaya, loo dhiibi maayo, rashiid ma aha xataa hadduu qaangaaro. Laba waa inuu isku darsadaa: inuu qaangaaro, haddana rashiid yahayoo maalkan xifdisan karo, uusan daadaadinaynin, waa yahay mubadir aan ahayn. Markaasaa maalka gacanta laga saaraya. Waxba laga marna de maalka agoonkiibaa hadda soo qaangaaraya, igu soo dhowe, xoolahan raba inuu igala wareego, intuusan soo qaangaarin baan dhammaynayaan hadhihin. Walaa ta'kuluuha israafan wa bidaaran an yakbaruu, la dooni maayo. Maalka in loo xifdiyo wey. Qofkii marka wanaajiya iyo qofkii xumeeyaba Ilahay waa u jeedaa, waana lala xisaabtami. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala na faray haddii dadka aan wax u beegayno inaan u buuxinno halbeeggaas iyo shooddaas iyo uun waxaa de wax lagu beegayo in loo buuxiyo, aan khiyaano la samaynin. Ummad baaba lagu rogay qowmu Shucayb. Yacnaa qofkii maalka dadka nusqaamiya markuu wax u miisaamayo, u beegayo, dadka wax ka dhimana, cadaab baaba ku soo aroorayba. Weylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Halaag wuxuu u sugnaaday kuwa dadka waxooda dhima, lilmutafifiin. Markay soo beeganayaan iyagu aad bay u buuxsanayaan, dadka markay u beegayaanna way nusqaaminayaan. War nimankaasoo yani ma yaqiinsano inay Ilahay hor istaagi doonaan, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, inay Ilahay hor istaagi doonaan miyayna ogeyn? Marka waa khatar. Dadka markaad wax u miisaamayso, wax siinayso, xuquuqdooda waxbaha ka dhimin. Awfu lkayla waalmiisaana bilqist, cadaalad idinkoo ku dheehan oofiya beegga iyo miisaankaba. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha waxaa weeye adiga de inta tabartaada dadaashay, baaggii iyo miisaankii yaad ku dadaashay, laakiin bini aadan unbaa tahay, wax baad gefi kartaa, wax baa xoogo yar kaa hoos bixi kara. Inta karaankaaga haddaad dadaasho, waxa naftaada dee Adkaada ama aadan kari karin ama kaa hoos duusood ku geftaaye, Ilahay waa kuu dhaafaya. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha wey. Yani miisaanka dadka u buuxi, beegana saas oo kale. Laakiin wixii khata'an kaaga dhaca fi lkayli waalwasni, Ilaahay niyadaaduu ogsoon yahay inaadan dulmi u soconin. Waxaa hala yare intaa kuu qaban maayo. Waaya, laa nukallifu nafsan ilaa wuscahadu waa saas. Adiga waxaad kari karto unbaad ku qasban tahay. Waidaa qultum facdiluu maxay tahay? Haddii aabad hadlayso, aad wax go'aaminayso, qowl aad ku hadlayso fii xukmin, cadaalad samee, jawr ka fogow. Midka aad u hadlayso ama aad ku markhaati kacayso haba noqdo qariibkaaga, ha noqdo xigtadaada, daa qurbaaba ha noqdo. Marba haddaad leedahay wax baan xukumayaa, waan hadlayaa, erey baan odhanayaa, dulmi ka fogow, dulmi ka fogow. Waaya, kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin. Yaan soo marnay, waalidka ha noqdo, qaraabada ha noqdo, marba haddaad hadlayso cadaalad ku hadal. Walow kaana daa qurba, walow kaana almaquulu lahu aw calayhi, ninka loo odhanayo ama wax laga sheegayo haba noqdo daa qurba, daa qaraaba, mid qaraabanimo u saaxiiba haba noqdo. Wa bicahdi illaahi awfuu, Ilaahay ballankiisana, ballamihiisana oofiya. Bicahdi illaahi awfuu, awaamirtiisa, nawaahidiisa, xataa ballamada aan annagu yana midkeenna midka kale uu la ballamayana waa bicahdi illaahi buu soo hosgelayaa. Maxaa yeeley Ilaahay baa na amray inaan oofinno. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan wey. Wa awfuu bilcahd dalikum wasaakum bihi, yani arrimahan buu Rabbi noo dardaarmay oo na amray, lacallakum tadakaruuna, saad u waansataan weeye ood waanada u qaadataan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonka maalkiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii, khasladii haddaad ugu dhowaataan mooyaane, hiya khasladu axsanu, ay yani u ficnaan badan agoonka, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro, ashuddahu, wakhtu adeegiisa, buluuqiisa, rashiid uu noqdo. Oo haddii ilaa uu ka gaaro ashuddahu si wanaagsan mooyaane si kale ha ugu dhowaanin. Haddii uu ashuddahu gaarana xumeeya ma aha, laga fahmi maayo, markaas xoolihiisaaba lagu wareejinayaaba isagoo waxba laga dhimaynin. Haddii uu baaluqo, rashiidna uu noqdo, nin yani caqlila noqdo, waa xoolihiisa lagu wareejinaya. Wa oofiya oo buuxiya wey alkayla, beega, iyo walmiisaana bilqisti, cadala idinkoo ku dheehan. Laa nukallifu nafsan, annagu naf ma kallifayno ayuu yidhi, ma mashaqaynayno, ilaa wuscaha, ilaa taaqataha mooyaane, waxay kari karto. Waidaa qultum, yani haddaad hadlaysaan, xugun ama hadal ku hadlaysaan ama dad kale xukumaysaan, facdiluu, cadaalad sameeya. Walow kaana, ha noqdo ninkan loo hadlayo ama laga hadlayo, daa qurba, daa qaraabatin, mid qaraabo u saaxiiba, qaraabanimo u saaxiibaba ha noqdo. Wa bicahdi illaahi, Ilaahay ballamadiisana oofu, oofiya. Daalikum, kiinaas ayaa wasaakum bihi, Rabbi idin amray, lacallakum tadakaruuna, saad u waansantaan oo waanada u qaadataan. Wa anna hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, macnaa Nabi Allow ku dul akhri weeye. Anna haadaa kani, oo ishaaradu xaggay ku dhici, wasiyadan iyo dardaarannadan ayaa siraatii, waddadayda ah, mustaqiiman xaalay tahay mid toosan. Kani waa waddadayda weeye. Waxaad ku dul akhrisaa watlu calayhim ta waay, yacni qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, soomaan ku dul akhri anna haada kani inuu yahay siraatii, waddadayda, mustaqiiman, yani xaaluu yahay kani mid toosan, wa huwa alislaamu weeye, fattabicuuhu, raaca. Dardaarannadan waa waddadayda iyo ariiqayga weeye ee toosan, raaca. Walaa tattabicuu, ha raacina, assubula, waddooyinka khilaafsan waddadan, waddada Ilaahaya, siraadka Ilaahay ee toosan waddooyinka khilaafsan ha raacina wey. Walaa tattabicu subul, alturuq almukhaalifa lahu waay, ha raacina. Oo haddaad raacdaan fatafaraqa, tatafaraqa weeye, ay tamiila, idin la leexato waddooyinkaas. Walaa tattabicu subula fatafaraqa, ay tamiila, ay leexato, bikum, idinka idinla leexato, can sabiili, waddada Ilaahay idinkala leexato. Dalikum, kiinaas ayuu wasaakum bihi, Rabbi idiin dardaarmay, lacallakum tattaquun, saad Ilahay uga baqdaan, cadaabkiisa isaga jirtaan. Marka.
Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi awaamirtan iyo nawaahidan waa waddadayda ee toosan, waa islaamnimo. Raaca awaamirta, qaata, wixii laydinka reebana ka fogaada. Waddooyin kaloon waddadan ahaynna ha raacina. Hadhow waddooyinkaasi yaana idinla leexanay, waddooyinkaasaa idin leexin oo waddada Ilaahay bay idinka leexinayaan. Fatafaraqa bimacnaa tamiila yaad ku fasiri. Tatafaraq bimacnaa waddooyinkaas ayaa tamiila bikum idinla leexan, waxay idinkala leexanayaan can sabiili, can diinihi waay. Marka waddadan Ilaahay waddo ka dhigo, hanuun weeye, nuur weeye, iftiin weeye, waana ku badbaadaysaa. Qofkii qabsadana waa badbaadaya, adduunna waa ku badbaadaya, aakhirana waa ku badbaadaya. Waddo kale qofkii qaada miya waa ku halaagsamayaa fi dunya walaakhirana waa ku khasaaraya. Marka jidkan diintan Ilaahay inaan qabsanno weeye, bilcurwati alwuthqa inaad ku dhegto ilaa aad ka dhimanayso, waddadan xaqa aad ku taagnaatid, xaggii xag aadan oga leexanin. Haddaad ka leexato waddo kasta shaydaan baa dul taagane wuu ku lumin. Waddadaasna waxay ka bayraysaa ooy ka leexanaysa waddada Ilaahay bay kaa leexin oo meel kale ku qaadsiin waaya. Nabi Allow, ku dul akhri anna haada kani inuu yahay dardaarannadan weeye siraatii waddadayda mustaqiiman xaalay tahay mid toosan, mustaqiiman xaaluu yahay waddadan mid toosan, oo huwa alislaam weeye. Fattabicuuhu, waddadan raaca, kan raaca. Walaa tattabicuu, ha raacina, asubula, waddooyinka khilaafsan waddada Ilaahay ha raacina. Oo fatafaraqa, waddooyinkaas ay idinla watafaraqa bikum idinla leexdaan weeye, idin leexiyaan, tamiila bikum idinla leexdaan, can sabiilihi idinkala leexdaan. Daalikum kii naas ee arrimahan hadda la soo sheegay buu wasaakum bihi Rabbi idiin dardaarmaya, idin amrayaa, lacallakum tattaquun, saad cadaabka Ilahay isaga jirtaan ood Alla ka baqdaan, awaamirtiisa fulisaan, nawaahidiisa ka fogaataan. Uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman cala aladii axsana watafsiila likulli shay. Uma kadib aataynaa waxaan siinay Muusa, nabi Allow Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaab ayaan siinay, waa Towraad. Waxaan u siinay tamaaman dhammaystir dartii aan dhammaystirayno nicmada, cala aladii kii korkii aan ku dhammaystirayno axsana wanaag sameeyey. Waxaan kaloon u siinay wa tafsiilan caddayn aan caddaynayno dartii ayaan u siinay likulli shayin shay kasta aan bayaaminayno on caddaynayno. Wahudan hanuun dartii ayaan u siinay iyo waraxma, lacallahum waxay mudan yihiin reer Bani Israa'iil yu'minuuna inay rumaynayaan biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankii. Wa haada kanna qur'aanka kan ishaarada qur-aanka ku dhici kitaabun kitaab weeye anzalnaahu aan soo dejinnay, mubaarakun xaal uu yahay kitaabka mid la barakeeyey, khayrkiisa la badiyey. Fattabicuuhu raaca, wattaquu Ilaahay ka baqa, lacallakum turxamuuna si laydinku naxariisto, saad naxariis u heshaan wey. Umadan tartiib ma tusinayso, ilaan Nabiyullaahi Muuse nabigeenna horti ayaa kitaab la siiyey. Waxay tusini qisa laga soo warramayey, tartiibu alakhbaar mooyaane tartiibu zaman ma tusinayso. Umada yani maadaama naga soo baxay khabar iyo qiso laga soo baxay laga warramaya Nabiyullaahi Moxamed dardaaranadiisi, dardaaranka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu faray ee uu ku yidhi dadka waxaad ku dhahdaa kaalay sidaan sidaan ku dheh. Markii akhbaartan laga soo baxay yaa khabar waxaa lagu xijisiiyey Nabiyullaahi Muusa, khabarkiisa lagu xijisiiyey. Khabar mooyaane zaman maaha. Ee uma Nabi Muuse ka dambeeye Nabiyullaahi Maxamed ha u fahmin. Markii akhbaartaas laga soo warramay kadib haddana akhbaarta la gelayana waa akhbaarta ku saabsan Nabiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil. Litartiibi alakhbaar laa fii zamani nuzuuliha maaha waxaa laga warramayo. Marka wuxuu yidhi Rabbi Nabiyullaahi Muusaan siinay kitaabka Towraad ayaan siinay, waxaan u siinay dhammaystir iyo taamyeelid dartii aan nicmada ku taamyeelayno cala aladii kii axsana yani wanaag sameeyey oo kitaabkaa ku dhaqmay u qumay. Waxaan kaloon u siinay tafsiilan likulli shay, shay kasta inaan bayaaminoon caddayno oo loo baahan yahay, ee shay kastoo diinta ka mid oo loo baahan yahay inaan u caddayno reer Bani Israa'iil. Waxaan kaloon u siinay hanuun dartii iyo naxariis si ay reer Bani Israa'iil u rumeeyaan la kulanka Rabbigood, lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun bacda almowt in lala kulmayo ay rumeeyaan. Markii kaa laga soo warramuu Rabbi wuxuu yidhi kanna waa kitaab Rabbi uu soo dejiyey qur-aanka kani Wa haada alqur'aanu wey kitaabun anzalnaah, waa kitaab barakaysan, qofkii akhriyana ajar badan ka helaya xaraf kasta. Man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Qiraa'adiisaa lagu barakoobayaa, lagu liibaanayaa, ku dhaqankiisa lagu liibaanayaa, qabsashadiisa. Marka kitaabkan in lagu dhego waa inaad ka jaahil noqoto oo adiga iyo macal reerkaada kulli adduununa isqaasisaan, qof qur-aan garanayaba idinku jirin, waa nasiib xumo waay, waa nasiib xumo. Qur-aanka in guriga lagu akhristaa la doonayaa, guriga aan laga dhigin qabri. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir ayuu nabiga yidhi alayh salatu wasalaam. Guri lagu cibaadaysto, adkaar lagu akhristo, qur-aan lagu akhristo, salaatuleyl iyo tahajud lagu tukado, guriga waa inuu noqdaa. Laakiin haddiiba qur-aanba la kicin karin, ka warran qof weynoo 40 jira uusan hataa kicin karin xataa wax meesha ku qoran, farba garanayn, soo ayaan darrima. Fursaddaanna Ilaahay siiyey, wuxuu ku leeyahy waan weynaaday, laqwiga iyo baatilka iyo beenta iyo bakti kama weynaanayo, qur-aankana wuu ka weynaan barashadiisa. Mise ceeb buu u arkayaaba inuu maanta dugsi bilaabo oo alif iyo ba iyo ta loo qoro, muu ceeb u arkayaa? Waxyaalaha kalena ceeb uma arkayo, waa doqonnimo. Ingiriis markaad baranayso adoo waayeela, ka warran xaalkaaga? Reer magaalnimo miya? Qur-aankana waayeelnimo haddaad ku barato doqonnimo miya? Waxaa isusisa waay. Marka odayaal baad arka hadda Ingiriis aan baranayna ku haya, markay meesha ka dhoofaanoo waddamadaas kale tagaana waxaa lagu qasbaa luuqadda waddankaas inay bartaan. Buug iyo qalin buu qaadan, wuu baran, qasab buu ku baran. Carabi baran mayso, qur-aan baran mayso, xagga u socotaa? Liibaanna waa dooni. De waa la shaqaystaa. Fursaddan yaree hadda aad haysato ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Fursaddu way ku dhaafi doontaa, ama waad duqoobi doontaa, caqligaagaba ibir noqon doona, xooggaanaad beeli doontaa, fahamkaan hadda aad haysatay fahmigaan yaaba ku dhaafi doona. Hadda fursadda ka faa'iidayso, waxaadan ogeyn baro, hana ka xishoonin. Laba qofna wax ma baranayaan, almustaxyi waalmustakbir. Qof mar hadduu xishoodo yidhahdo hebel baan hor fadhiisanayaa, ma dugsi qur-aan baan hadda bilaabi, ma fulaan baan wax dhihi bar, ma fulaan baan wax weydiin, mustaxyi yani kibir waay kibirkaas. Ninka kalena dee waa amaa layla yaabaa. Maxaa lagula yaabi? Khayr baaba samaynaysaa. Kam waayeelaanta Ilaahay waafajiyey bilaabeen oo qur-aankiina xifdiyeen, annagu waan garanayna, waa buuxaan. Marka in lagu dadaalo waa kitaab barakaysan, qofkii bartaa barakoobi ya. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak, waa kitaab barakaysan. Kitaabkan barakaysan oo khayrkiisa badan yahay haddaad waxba ka garanaynin waa nasiib xumo waay. Fattabicuuhu buu yidhi nabiga, marka kitaabkan raac, wixii awaamira laydinku faray, wixii nawaahi laydinka reebay, wixii akhbaarana caqli iyo cibro ka qaata wey. Wattaquu, Ilaahayna ka baqa, lacallakum turxamuun. Qofkii marka kitaabka kan qabsada, raaca, allihiisana ka baqa, naxariis Rabbi ayuu helayaa. Lacallakum turxamuun waay, si laydinku naxariisto. Uma kadib aataynaa waxaan siinay, qisada markaan ka soo warrannay kadib, aataynaa waxaan siinay Muusa, nabi Allow Muusan, alkitaaba, kitaab qiimo badan, Towraad ayaan siinay, tamaaman dhammaystirid dartii aan nicmada aan u dhammaystirayno, cala alcabdi aladii, addoonka korkiisa aan ku dhammaystirayno, axsana wanaag sameeyey. Waa nabiyullaahi Muuse waa la yidhi iyo qof kastoo ku dhaq. Wa tafsiilan baan u siinay, ay bayaanan waay, caddayn dartii ayaan kitaabka u siinay, uu kitaabku uu caddaynaya likulli shayin, shay kasta. Wahudan, hanuun dartii ayaan u siinay, waraxma, lacallahumta wa reer Bani Israiil waxay mudan yihiin, lacallahum inay yu'minuuna rumaynayaan reer Bani Israa'iil biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa ay rumaynayaan dartii aanu siinay. Wa haadaa qur'aanka kanna kitaabun kitaab weeye, anzalnaahu aan soo dejinnay, mubaarakun ee la barakeeyo khayrkiisa la badiyey, fattabicuuhu raaca, ku camal fala, wattaquu gaalnimo iska jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, awaamirtiisa fuliya, nawaahidiisana ka fogaada, lacallakum turxamuun, lacallakum turxamuuna likay turxamuun wey, si laydinku naxariisto. An taquuluu inama unzila alkitaabu calaa طaa'ifatayni min qablina wain kuna can diraasatihim lagaafiliin. Yani an taquuluu waxay ku xidhan tahay wahada kitaabun anzalnaahu, anzalnaahu baad keeni, Anzalnaahu, kitaabkan ayaan soo dejinnay, an taquuluu, lianlaa taquuluu, saydaan u odhanin, innamaa unzila alkitaabu, kitaabka waxaa lagu soo dejiyey uun calaa taa'ifatayni, laba kooxood oo min qablina naga horreeyaa lagu soo dejiyey. Wain kunnaa, wainahu sha'niya kunnaa, annagu waxaan ahaanay, can diraasatihim, qiraa'adooda iyo akhrintooda, la ghaafiliina, kuwa moogan aan luqadooda garanayn, saydaan u dhihin dartii ee kitaabkan la soo dejiyey wey. Aw taquulu, aw lianlaa taquuluu, saydaan u odhanin, low annaa unzila calayna, haddii korkeenna lagu soo dejin lahaa alkitaabu, kitaab, lakunnaa, waxaan ahaan lahayn, ahdaa, kuwa ka hanuun badan, minhum, kuwaas, yanaa qolooyinkaas ahlulkitaabka. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi: faqad jaa'akum, waxaa idin yimid, bayinatun, bayine iyo caddayn ayaa min rabbikum, xagga rabbigiina idinkaga timid, iyo wahudan, hanuun, iyo waraxmatun baa min rabbikum idinkaga yimid. Hanuun iyo raxmad baa xagga Ilaahay idinkaga yimid. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, axadkee ayaa ka dulmi badan, miman qof kadaba, beeneeyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa beeneeyey, oo wasadafa, ka jeestay, canha, aayadahaas ku camalfali waayo, raaci waaye. Sanajzi, waxaan ku abaalinaynaa buu yidhi Rabbi, aladiina, kuwa yasdifuuna, ka jeesanayaan, can aayaatina, aayadaheenna, suu'a alcadaabi, cadaab xun. Maxaan ugu jazaynaynaa, ugu abaalgudaynaa? Bimaa kaanuu, ahaanshahooda sababtii ay ahaadeen, yasdifuuna, kuwa isaga jeesta. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: kitaabka kan waxaan u soo dejinnay si berri maalinta qiyaamo ay dadku u dhihin annagu kitaabna laguma soo dejinin, ee kitaab waxaa lagu soo dejiyey uun laba qolo oo naga horreeyeen, waa Yahuudda iyo Nasaarada, calaa taa'ifatayni min qablina, alyahuud waannasaara weeye. Si aydaan u oranin, cudurdaarkaana meesha laga saaraya. Haddii dee kitaabkan la soo dejin waayo, kuwan waxay odhan lahaayeen annagu dee mabana lagu soo dejinin kitaab, ee kutub waxaa lagu soo dejiyey calaa taa'ifatayni min qablina, annaguna waxaan ahaanay, wain kunnaa can diraasatihim, qiraa'adooda, kitaabkooda la akhrinayo, la ghaafiliina, kuwa ghaafiliin ka moogan, waxba ka garanaynin, luuqadoodaan fahmaynin, shaydaan u dhihin wey. Taasaa meesha laga saarayaa. Oo maxaa rusul loo soo diraya, kutub loo soo dejinayaa? Xujada dadka berri ay dhihi lahaayeen maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir yaa meesha laga saari. Rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Hadhow waxay dhihi lahaayeen haddii aan kitaabka la soo dejinin, lowlaa arsalta ilayna rasuulan yay dhihi lahaayeen, fanatabic. Laakiin hadda warkaas meesha ma yaallo. Kitaabka waa la soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Inaydaan dhihin hadalladan oo ah annagoo kitaabna laguma soo dejinin, waxaa lagu soo dejiyey laba qoloo naga horraysay, calaa taa'ifatayni min qablina, annaguna qiraa'adoodii kitaabkooda waxba kama garanayno, luuqadoodaan ma fahmaynin, saydaan u dhihin dartii ayaa kitaabka loo soo dejiyey. Waxaa kaloo loo soo dejiyey inaydan berri ka maalin dhihin haddii kitaabna lagu soo dejin lahaa annagu waxaan noqon lahayn oon ahaan lahayn kuwo ka hanuun badan kuwaas Yahuudda iyo Nasaarada, lakunna ahdaa minhum. Hadda xujadaas, yaana cudurdaaradaas ay berri soo gudbin lahaayeen meeshaana laga saaray. Ee hadda Rabbi wuxuu yidhi bayine ayaa idiin timid, xujo cad. Faqad jaa'akum bayinatun, xujo cad oo waadixa, daliil cad baa idiin yimid. Oo daliilkan xagee buu idinkaga yimid? Min rabbikum. Wahudan, hanuun iyo waraxmatun ayaa idin yimid. Hanuun, hidaaye iyo naxariis baa xagga rabbigiinna Ilaahay idinka keenay. Idinkaga hidaaya, yani hanuun baa Ilaahay idiin keenay. Oo xagee buu hanuunka, xagee buu ka yimid? Jaa'akum hudan min rabbikum, jaa'akum raxma, naxariis baa idiin timid min rabbikum. Waay kulli xaggay ku xiran yihiin. Xujo cad iyo hanuun iyo naxariis baa idiin timid weeye, oo waxay idinka yimaadeen min rabbikum, xagga rabbigiinna. Hadda xujo idiinma taallo weeye, waa qofkii raacaya, waa qofkii raacaya ku dhaqmaya ee Ilaahay hidaayadaas iyo naxariista iyo xujada cad u soo dejiyey. Haddaba Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi axad ka dulmi badan ma jiro, axad ka daalimsan, ka dulmi badan ma jiro qof beeneeyey Ilaahay aayadihiisa. Qaala Allahu tacaala naga daaniyo kuwaas ka dhihi.
Aayad baa Ilaahay baa waxaan aad samaynaysa diiday ama xarimay yaa lagu odhan, gacantuu tuuri. Meeshii laga rabay samicnaa waatacna. Qof ka dulmi badan qofkaasi ma jiro, waa dhaalim, akbar dhaalim waay. Faman adlamu miman kadaba biaayaati illahi wasadafa canha, qof ka daalimsan ma jiro. Rabbi wuxuu yidhi kuwaas sanajzi aladiina yasdifuuna can aayaatina suu'a alcadaab, cadaabka ugu xun ayaan ku abaalmarin doonaa kuwaas aayadaha Ilaahay ka jeesanaya. Sababtuna maxay tahay? Bima kaanuu yasdifuun, bisababi yana bima kaanuu bisababi kownihim wey, ahaanshahoodaa sabab u ah ay jeesashadooda ay ka jeesanayaan aayadaha Ilaahay ayaa suu alcadaab u sababay, suu alcadaab u sababay wey. An taquuluu ay anzalnaahu dheh, wahada kitaabun anzalnaah, waa kitaab aan soo dejinnay, anzalnaahu kitaabkan aan soo dejinnay. An taquuluu lianlaa taquuluu, saydaan berri u dhihin, inamaa unzila alkitaabu, kitaab waxaa lagu soo dejiyey uun, kutub waxaa lagu soo dejiyey calaa taa'ifatayni, laba qolo unbaa korkooda lagu soo dejiyey, waa Yahuudda iyo Nasaarada, laba kooxood korkooda unbaa lagu soo dejiyey oo min qabli naga horreeyeen, saydaan u dhihin. Wain kunna intu waa mukhafafatu min athaqiila, wainahu ina sha'na walxaal kunna waxaan ahayn can diraasatihim ay can qiraa'atihim weeye, akhrintooda la haafilna, saydaan u dhihin dartii yaa kitaabka loo soo dejiyey. Waxaa kaloo loo soo dejiyey aw taquuluu aw lianlaa taquuluu wey, saydaan u odhanin low annaa unzila haddiina lagu soo low annaa unzila haddii la soo dejin lahaa calaynaa korkeenna alkitaabu kutub, kitaab haddiina lagu soo dejin lahaa, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan minhum kuwaas qolooyinka la soo sheegay. Hadda xujadaas yaana saydaan u dhihin dartii baa kitaabka loo soo dejiyey waay. Hadda Rabbi wuxuu yidhi faqad jaa'akum bayina, xujo cad baa idiin timid, min rabbikum xagga rabbigiinna idinkaga timid, iyo wahudan hanuun iyo waraxma ayaa idin yimid, waa qofkii raacaya ka faa'iidaysanaya waay. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof kadaba beeneeyey biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa beeneeyey, wasadafa bimacnaa acrada way ka jeestay canha aayadahaas. Sanajzi waxaan ku abaalinaynaa aladiina kuwa yasdifuuna ka jeesanayaan can aayaatina suu'a alcadaabi, cadaabka ugu xun, cadaabka ugu xun yaan ku abaalmarinayna weeye, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii ay ahaadeen yasdifuuna kuwa ka jeesada aayadaha Ilaahay. Hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ika, hal yanduruuna ay maa yantadiru almukadibuun wey, ma sugayaan kuwan. Hal yanduruuna maa yantadiruuna sugi mahayaan, ilaa an ya'tiyahum inuu u yimaado mooyaane, ilaa an ta'tiyahum dhe almalaa'ikatu malaa'igana u timaado unbay sugayaan. Oo maxay u imaanayaan? Liqabdi arwaaxihim, nafta ka qabtaan. Hadday mar xaqii diideen oo rasuulka raaci waayeen, xaqa u hoggaansami waayeen, wax kale ma sugayaanoo ilaa waxay sugayaan an ta'tiyahum almalaa'ika, inay malaa'igta nafta ka qabani ay u imaadon bay sugayaan. Aw ya'tiya rabbuka, ama Rabbigaa uu yimaado oo maalinta qiyaamee lifasli alqadaa uu yimaado. Aw ya'tiya ama uu yimaado bacdu aayaati rabbika, rabbigaaga aayaadkiisa qaarkooda ay yimaadaan mooyaane wax kale sugi mahayaan. Waa calaamaadka tusinaya saacadda qiyaamo. Yowma maalin yaati uu yimaado bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa qaar ka mid ah maalintay yimaadaan, laa yanfacu nafsan, naf waxba u tari maayo, iimaanuhaa yana rumaynteeda, naftaas rumaynteedu iimaankeedu waxba u tari maayo, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanat mid rumaysay min qablu horaan, aw kasabat fii iimaaniha, aw nafsan naf iimaankeedu waxba u tari maayo, naftaasoo lam takun aan ahaanin kasabad mid kasbatay fii iimaaniha iimaankeeda khayran khayr ku kasbatay aan ahayna, maalintaas rumayn iyo towba waxba u tari mayso, towbadu waxba u tari mayso. Qul nabi allo waxaad ku tidhahdaa kuwaas kuwaan intadiruu suga, haddaa waxyaalaha sugaysaan suga, innaa muntadiruun, annaguna waan sugaynaa waxaad sugaysaan. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi nimankan xaqa diidan ee wax kasta loo sheegoo diidan ma wax kale sugayaan waxyaalahan hadda la soo sheegay mooyaane, ilaa inay malaa'ig u timaaddo. Malaa'igtu maxay ugu imaanaysaa? Inay nafta ka qabtaan liqabdi arwaaxihim, ama Rabbigaa uu yimaado maalinta qiyaamo uu yimaado uu kala xukumo khalaa'iqda. Meeshaan kutubta qaar Yaa waxay dhahaan mufasiriinta qaara xoogu ta'wiiliya, ta'wiilkaasna sax maaha. Ilaa an yaatiya rabbuka ay amruhu bay ku fasiraan. Rabbukadaas rabbiga, rabbi baa imaanba iyo afkooda yani ma marinayaan, amarkiisaa imaan. Wajaaa rabbuka, amru rabbika bay meesha gelinayaan. Khalad waa. Aayaatu sifaat sidoodaa loogu dhawaaqaya, waxba la ta'wiilin maayo. Sida Rabbi subxaanahu wa tacala ugu dhawaaqay yaad ugu dhawaaqay. Amar Ilaahay baa imaan iyo fulaan baa imaan. Ilaah aw yaatiya rabbuka buuba Rabbi leeyahay, adigana waxaad leedahay amarkiisa, rabbigaaga ayaa imaan. Oo muxuu imaanayaa? Dadka inuu kala xukumo maalinta qiyaamo. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safan, maalintaas qiyaamuu Rabbi imaanaya. Waaya, amaa ma wax kalay sugayaan? Ilaa inuu yimaado mooyaane, aw yaatiya, ilaa an yaatiya wey, inuu u yimaado bacdu aayaati rabbik, waa calaamaat, calaamooyinka waaweyn inay tusinaya saacadda qiyaamo oo kale wey, sida tuluucu shams min maghribiha yaa bacdu aayaati rabbika ah. Ma wax kalay sugayaan? Ilaa wax kale ma sugayaane, ilaa an yaatiya inuu u yimaadun bay sugayaan bacdu aayaati rabbika, rabbigaaga aayadihiisa, aayadaha saacadda qiyaamo, yani calaamooyinka tusinayaan saacadda qiyaamo qaar ka mida mooyaane. Tuluucu shamsi min maghribiha wey, sida xadiis fi saxiixayni ku suganba, nabiga alayh salatu slam wuxuu yidhi: laa taquumu asaaca xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Saacaddu qiyaamo dhici mayso ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo dhanka ay u dhacayso. Fa idaa talacat, hadday dhankan ay ka soo baxdana oo wara'aaha annaasu, dadku ay arkaan, aamanuu ajmacuun, dhammaantooda way rumaynayaan, iimaankay la imaanayaan, xaqay rumaynayaan. Fadalika, nabiga wuxuu yidhi xilligaasna, xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu ayuu yidhi. Kadib aayaddan buu akhriyey, aayaddan buu nabiga calayh isalaatu wasalaam akhriyey. Waayahay, ma wax kalay sugayaan hadday hadda xaqa diidaan? Ilaa calaamooyinkaas saacadda qiyaama dhawaanshaheeda tusinaya unbay sugayaane, sida qoraxda ka soo baxda xagga galbeedka dhankay u dhacayso. Waayahay, yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika, maalinta ay yani yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika, calaamooyinkaas, aayadahaas, waa aayaduhu bimacnaa calaama waay, calaamooyinkaas rabbigaaga qaarkood maalinta imaanayaan, hee, laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu. Naf aan xilligaa ka hor aan iimaan rumayn, Ilaahay rumaynin, maalintaas hadday iimaan la timaaddo, rumayn la timaaddo, oo ay Ilaahay rumayso, rasuulkiisa rumayso, xaqa ay rumayso, iimaankaas waxba u tari maayo, oo towbada albaabkeeda waaba la xirayba, khalaas. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik, qoraxdu hadday ka soo baxdo dhankan galbeedka, bimacnaa xilligaas ka hor qofkaan mu'min ahayn hadduu yidhaahdo haddaan iimaanka la imaa, yana Ilaahay rumaynaya, rasuulkiisa rumaynaya, muslim noqonaya, laga yeeli maayo. Waa sida qof hadda sakaraad ahoo xaalatul gharghara isagoo ah, naf baxayoo sakaraad yahay, hadduu yidhaahdo Ilaahay iyo dembi dhaaf, towbad la yimaado, towbadiisa laga yeeli maayo. Axadkiina towbadiisa waa la aqbali maa lam yuqarqir, soo nabigu ma dhihin? Qoraxda markay xag ka soo baxdana saas oo kale weeye. Xilligaas naf rumaynteeda hadday Ilaahay rumayso, rasuul rumayso, iimaankaas waxba u tari maayo. Waa naftee? Alatii lam takun aamanat min qablu waay. Aw kasabat fii iimaaniha khayran, ama qofku waaba mu'min sax, iimaan waa leeyahay, laakiin macaasi ayuuba ku jiraa, khamri, malaayo, zina ayuuba ku jiraa, khayr ma kasbanin. Kaasna, naftaasna hadday maalintaas ay tiraahdo, naftaasi haddii qofkaas uu yidhahdo towbad baan keenayaa, towba laga aqbali maayo. Baabu tawba waa la xiray, baabu tawba waa la xiray. Aw kasabat fii iimaaniha khayran, waxaa u qadaran laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu, aw nafsanna lam takun kasabat fii iimaaniha khayran. Wa marka nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man taaba qabla an tatluca ashamsu min maghribiha taaba allahu calayh. Qofkii towbad keena intaynu qoraxdu ka soo bixin xagga ay ka dhacayso, Ilahay waa ka towbad aqbalaya ka hor qofkii towbad keena. Laakiin bacdamaa qoraxdu ay ka soo baxda dhankan, towbada albaabkeeda waa la xiray, laga yeeli maayo. Qul intadiruu inaa muntadiruun. Haddaad de waxyaalahan sugaysaan suga, Hadday wax idiin tarayaan, anaguna waan sugaynaaye. Macna waa saas. Hal yanduruuna ay maa yanduruun wey, war wax nimanku wax kale sugi maayaan, mukadibiintan xaqa diiday wax kale sugi maayaan, maa yantadiruun wax kale sugi maayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'iga inay u timaaddo mooyaane oo ay nafta ka qabato, aw ya'tiya rabbuka mooyaane wax kale sugi maayaan, Rabbigaa inuu yimaado mooyaane wax kale sugi maayaan oo lifasli alqadaa uu yimaado, aw ya'tiya uu yimaado bacdu aayaati rabbika, rabbigaaga aayadihiisa tusinayaan, calaamooyinka tusinayaan qaar qurba qiyaami saaca tusinayaan inay yimaadaan mooyaane wax kale sugi maayaan. Yowma maalin ya'ti uu yimaado bacdu aayaati rabbika, rabbigaaga aayadihiisa qaar, laa yanfacu nafsan naf waxba u tari maayo iimaanuhaa iimaankeeda, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid rumaysay min qablu horay, aw kasabat aw nafsan lam takun kasabat fii iimaaniha khayran, iimaankeeda khayr ku kasbaninna maalintaas towbadeedu waxba u tari mayso. Qul waxaad tidhaahdaa nabi allow intadiruu suga, inaa muntadiruun anaguna waan sugaynaaye. Ina aladiina kuwa faraquu kala geeyey diinahum diintooda intay isku khilaafeen, qaarna rumeeyey qaarna diiday, wa kaanuu ahaadeen haddana shiyacan kooxa kooxa noqdeen, lasta nebi allow adigu ma tihid minhum kuwaas xaggooda ka mid ma tihid fii shayin shayna. Inamaa amruhum amarkoodu ila Allahi ilahay xaggiisa ayuu ahaaday. Uma yunabihum rabbi wuxuu u warramayaa aakhiro bimaa kaanuu yafcaluun fayujaazihim bihi yoogu jaazinayaa. Haddaba man ja'a qofkii la yimaada bilxasanati xasano iyo wanaag, falahu qofkaasi waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, xasanada uu sameeyey 10 laabkeeda ayaa u sugnaaday. Waman ja'a qofkii la yimaada bisayi'atina falaa yujza lagu abaalin maayo ilaa milaha iyadoo kale mooyaane, walxaal hum iyagoon laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi kuwa yani diintooda kala geeyey ee isku khilaafay, qaarna qaatay qaarna diiday, furqadu waa wax ugu xun ummaddu inay iska ilaaliyaan ah, inay midoobaan ayna diintooda dee qoloqolo iyo gurub gurub ku noqonin oo xaggii xagga kala jeeda. Yahuudda waa la yidhi maehe aayaddu waa caamna waa la yidhi ina aladiina faraquu diinahum kuwa diintooda kala geeyey oo isku khilaafay oo qaar qaateen oo qaar diideen, wa kaanuu shiyacan kooxo noqday iskhilaafsan, Rabbi rasuulkiisa wuxuu ku yidhi lasta minhum ka mid ma tihid kuwaas kuma jirtid waaye, fii shayin shay xaalkoodaa kaga mid ma tihid, kama tirsanid shay xaaladooda ka mid ah. Innamaa amruhum ila Allah, amarkoodii taladooda xagga Ilaahay buu ahaaday. Uma yunabihum Ilaahay ayaa u warramaya bimaa kaanuu yafcaluuna waxay samaynayaan. Maalinta qiyaama intuu u sheego yuu ugu abaalgudayaa. Waa loo warrami, waa laga aamusi maaha, jaza ayaa ka dambay si loo sheega. Haddana hadday wanaag haddii xumaantaas ay sameeyeen abaalkeeda la marin. Man jaa'a bilxasana qofkii wanaag la yimaada khayr sameeyaaye, falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha 10 xasanadaas uu sameeyey 10 laabkeeda, 10 baa loo qorayaa. Waa inta ugu yar ee qofka wanaagga sameeya xasano la yimaada, shilin qofkii baxsada inta ugu yaree loo qorayo waa 10, 10 baa loogu dhufan. Waa min fadli illahi subxaanahu wa tacaala. Waaba laga sii badinayaaba xasaba qofka ikhlaaskiisa iyo duruufta xilligaa jirta iyo qofkuusa iyo baahidiisa waa loo laba jibaari. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan katiiran soo marnay. Waayahay sayi'o qofkii sameeyana sayi'adaas unbaa iyadoo kale unbaa lagu abaalgudaya, hal sayi'o unbaa loo qorayaa, 10 iyadu la qori maayo. Xumaan baad la timid, hal sayi'aad samaysay, hal sayi'o din baa laguu qori, hal xasanaad samaysay hal laguu qori maayo, 10 baa ugu yar iyo wax ka sii badan ilaa 700 ilaa adcaafan mudaacafa. Wahum laa yudlamuun, la dulmin maayo addoommada Ilaahay iyagoon la dulminaynin buu yani xasanadana u siyaadinayaa, yani ugu laba jibaarayaa, sayadana uusan u tadciifinaynin. Wahum laa yudlamuuna maxaa weeye? Xasano ay sameeyeen laga nusqaamin maayo, dulmi ayna samayninna, xumaan ayna samayninna lagu siyaadin maayo, lagu dari maayo tooda. Waaya man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaءa qofkii la yimaada bisayi'a falaa yujza, yani laguma abaalinayo ilaa mila iyadoo kale mooyaane, walxaal hum laa yudlamuun. Qul nabi Allah waxaa tidhaahdaa inanii aniga hadaanii Rabbii, Rabbigay ayaa i hanuuniyey, ilaa siraatin waddo ayuu igu hanuuniyey ku dheh, Waddadaasoo mustaqiimin toosan, diinan xaalay tahay waddadaas diin qiyaman toosan, mustaqiiman weeye. Millata Ibraahiima ayuu igu hanuuniyey, xaniifan xaaluu yahay Nebi Ibraahim mid toosan, diimaha baatilka ka soo leexday oo xaqa u soo leexday. Wamaa kaana ma ahayn Nabiyullahi Ibraahim Muuse ma ahaanin min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Waaya qul nabi Allah waxaa tidhaahdaa ina salaatii, salaadayda aan tukanayo, iyo wa nusukii, gowracayga, iyo wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii lilaahi, Allah iskale dheh, allay u sugnaadeen, allihii rabbi alcaalamiina, uunkoo dhanba rabbi u ahaa. Laa shariika, shariik lahu, ilaahay uma sugnaanin, mid wax la wadaagsado wax la leh uma sugnaanin waxyaalahaas. Laa shariika lahu fii dalik. Wabidaalika, towxiidkaas iyo ikhlaaskaas ayaa umirtu la ifaray dheh. Wa ana aniguna min awalulmuslimiina ayaanahay, muslimiinta kooda ugu horreeyey min haadihi alumma waay. Ummad kasta nabigooda, nabiga loo soo diraya ugu horreeya iimaan qaadanay, waana awalu lmuslimiina min hadihi alumma wey. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa aniga Rabbigay ayaa i hanuuniyo i toosiyey, oo waddo toosan buu igu toosiyey, diin toosan buu Rabbi subxaanahu wa tacala igu hanuuniyey. Waa Nabiyullahi Ibraahim diintiisa weeye. Nebi Ibraahimna calayhi salaatu wassalaam waa ahlu tawxiid, isagaa imaam u ah, imaamu ahli tawxiid weeye, isagaa lagu dayanayaa. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim xaniifan, xaal uu yahay mid toosan, wamaa kaana min almushrikiin. Kadib rasuulka calayhi salatu wasalaam rabbigiisa wuxuu ku yidhi, waxaad ku dhahdaa salaadan tukanaya Ilahay baan u tukan, Ilahay baa iska leh. Haddaan xoolo gowracayna Ilahay dartii baan u gowracayaa. Fasalli lirabbika wanxar wey, lirabbik. Noloshaydana qofka i noolaynaya i dilayana waa Allah subxaanahu wa tacaala, qof kale shuqul kuma leh iyo qayb kuma leh, Allah rabbi alcaalamiin. Intaasoo dhanba laa shariika lahu, Ilaahay shariik uma sugnaanin wax la leh. Wabidaalika umirtu, towxiidka iyo ikhlaaskaasaa lay amray ku dheh. Aniguna waxaan ahay, waxaad ku tirahda waxaan ahay muslimiintan ummaddan koodii ugu horreeyey ayaan ahay ku dheh buu yidhi Rabbi. Qul nabi Allow waxaad tidhaahdaa inanii aniga hadaanii Rabbii, Rabbigay ayaa ii hanuuniyey, ilaa siraatin mustaqiimin, waddo toosan buu Rabbi igu hanuuniyey, waddada toosan xalay diinan tahay qiyaman toosan, mustaqiiman. Millata Ibraahiima ayuu igu hanuuniyey. Wamaa kaana Nabi Ibraahim Muuse xaniifan xaaluu yahay Nabi Ibraahim mid toosan. Xaniifku waa diimaha baatilka ka soo leexday oo xaqa u soo leexday. Wamaa kaana ma ahayn Nabiyullahi Ibraahim min almushrikiin. Qul nabi Alla waxaa tidhahdaa ina salaatii, salaadayda ama cibaadadaydoo dhanba, iyo wa nusukii, gowracayga, iyo wamaxyaaya, noloshayda, iyo wamamaatii lilaahi, Allah iska leh, allay u sugnaadeen, allihii rabbi alcaalamiina uu koo dhanba rabbi u ahaa, barbaariyey, ku tasarufaya, Maalik ahaa. Laa shariika, shariik lahu, alla uma sugnaanin, mid wax la wadaagsado cibaadadaa la leh uma sugnaanin. Wabidaalika, towxiidkaas iyo ikhlaaskaasaa umirtu lay amray, lay faray. Waana aniguna waxaan ahay awalu lmuslimiina, muslimiinta kooda ugu horreeye ee min hadihi alumma, wa min hadihi alumma isagaa ugu horreeyey nebigu. Qul nabi Allow waxaad tidhaahdaa, waxaad ku tidhahdaa nimanka, agayra Allaahi, Ilaahay waxaan ahayn miyaan abqii raadinayaa, doonayaa, dalbayaa rabban, rabbinimo, walxaal huwa isagu Alle rabbu kulli shayin, shay kasta rabbigii yahay, maaligii yahay. Walaa tagsibu, ma shaqaysanayso, kullu nafsin, naf kasta, damban dheh, dembi iyo macsiye shaqaysan mayso, ilaa calayha, korkeeda unbay ku kasban. Walaa taziru, ma xambaarayso naf, walaa taziru, ma xambaarayso, waasiratun ay nafsun waasira, naf dembowday, naf dembi gashay, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda xambaari mayso, ninbatiisunbuu xambaaran. Uma kadib ilaa rabbikum, xagga rabbigeenna ayuu ahaaday, marjicukum, makaanu nuuqodkiinna, xagga Ilahay baa lidiin celin weeye. Fayunabi'ukum, allana wuxuu idiin warramayaa, bimaa shay kuntum ahaan jirteen, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafay, fiihi maaga ilahay idiin warramaya. Qofka garalana gartiisuu siinaya, kan baatilkana saas oo kale baatilkiisuu ku xukumaya. Waaya nebi Allow kuwan mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa ma qof aan Alla ahayn ayaan raadinayaa, rabbinimo u raadinayaa, dalbayaa, doonayaa? Agayra Allaahi abqii rabban, bimacnaa laa atlubu hayrahu wey, isaga mooyaane qof kale aanu raadin maayo. Maxaa yeelay Ilaahay waa rabbu kulli shay, maaliku kulli shayin wey, Shay kasta allihii milkinayey, ku tasarufayey, barbaarinaya weeye. Walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha. Naf dembi samaynayso ma jiro ilaa dembigaasi naftaas unbuu yani qofkaas sameeyo unbuu dembigaas dhibayaa. Korkii naftu markay dembi samaynayso korkeeda unbay ku samaysan, wanaaggana iyadu u sugnaaday, dembigana waa korkeeda. Walaa taksibu kullu nafsin danban ilaa calayha. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf iyaduba dembi gashay naf kale dembigeeda ma xambaaranayso. Ninba qof kastaba dembigiisa yaa luqunta u saaran. Walaa taziru waasiratun nafsun waasira wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa ma xambaarayso. Qofna qof kale dembiguu sameeyey loo qaban maayo. Waayahay. Uma ilaa rabbikum marjicukum fayunabi'ukum maa kuntum fiihi takhtalifuun. Qul nabi alla waxaad tidhaahdaa: agayra Allaahi abgii rabban, agayra Allaahi ilaahay waxaan ahayn miyaan abgii dalbayaa rabban rabbinimo? Dalbi maayo, dooni maayo. Walxaal huwa isagu rabbu kulli shayin, shay kasta rabbigii yahay. Walaa taksibu kullu nafsin, naf kasta ma kasbanayso dembi ilaa calayha, korkeeda unbay ku kasban. Walaa taziru ma xambaarayso waasiratu naf dembi gashay, dembi samaysay, wisra ukhra, naf kale dembigeeda xambaari mayso. Uma kadib ilaa rabbikum, xagga rabbigiinna ayuu marjicukum kala nuqudkiinu ahaaday. Fayunabiukum, allana wuxuu idin warramayaa bimaa kuntum waxay aad ahaan jirteen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi maaga dhexdii yuu ilahay idin warramayaa. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye jacalakum idin yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka yani kuwa isku bedela idinka yeelay. Hadba koox markay meesha dhaafaan koox kaluu ilahay ku bedelayaa. Warafaca ilaahay wuxuu yeelay, wuxuu kor yeelay bacdakum qaarkiinna fowqa bacdin, qaarka kale korkii wuxuu u kor yeelay darajaatin darajooyin. Muxuu u kor yeelayaa? Liyabluwakum, suu imtixaano wey, suu idinku imtixaano, liyakhtabirakum fii maa shay dhexdii idinku imtixaano aataakum uu idin siiyey. Ina rabbaka Rabbiga sariiculciqaabi, ciqaabtiisu miday degdeg badan tahay weeye liman casaa. Wa inahu isagu lagafuurun mid dhaafitaan badan weeye lilmu'miniin, raxiimun mid u naxariisanaya wey bihi mu'miniinta. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi, kuwa dhulka ku hara ee ummadihii hore bedela waa Allah idinka yeelay. Dhulkan waa la deganaan jiray, markay kuwa dhaafaan kuwo kaloon baa ka daba imaan jiray. Waayahay. Jacalakum wuxuu idinka yeelay khalaa'ifa alardi, kuwa dhulka isku bedela oo hadba yakhlufu bacdukum bacdan fiiha, waa dhulka dhexdii ayay hadba kooxba kooxda kale ka dambayn. Allah idinka yeelay kuwa dhulka ku hara oo kooxda hore bedela. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala derajadiinna ma simin, qaarkiinna ayuu derajadooda sarraysiiyey oo ka sarraysiiyey kuwa kale. Jaaha, xoolaha, caqliga, dhan kasta Ilaahay dadka ma simin. Isagaa maciishadda qaybiyey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Oo maxaa dadka qaar marka darajaadkooda loo sarraysiiyo kuwana loo hooseeyey? Waa imtixaan, jacayl maaha. Adiga haddii markaa darajaad lagu siiyo, yacanaa dadka kale lagu dhaafiyo, fadli lagu siiyo, jacayl lagu jecel yahay ma tusinayso. Imtixaan baad ku jirtaa, waxaad ku hadlaysaa la fiirin. Haddii wax yar lagu imtixaano hoos laguu dhigana, haddana waa imtixaanan tahay, waxaad ku hadlay baa la fiirin, inaad sabriyen kale lagu fiirin. Marka qofka mu'minka mar kastaba xaalkiisu waa toosan yahay. Haddii Ilaahay u waasiciyana oo Ilaahay u bastiyana, alluu ku shukrinayaa, shukrigaasaa khayr u noqon. Haddii xoogayoo lagu ciriiriyana wuu sabrayaa, sabarkaasaa khayr u noqon. Walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin wey. Waaya marka cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kulahu khayr walaysa dalika liaxadin ila limu'min waay. Qofka mu'minka arrimihiisoo dhan baa yaab leh, xaaladihiisoo dhan baa khayr ah. Qof arrimihiisoo dhan bay khayr yihiin mu'min mooyaane qof kale ma jiro. Haddii wanaag la siiyo alluu ku shukrinayaa, laakiin haddii lagu fadilo, darajaad lagu dhaafsiiya dadka, haddaad kibir iyo qooq iyo tuqyaan iyo cisyaan la timaadda ka warran, imtixaanka waa ku dhacday. Nabiyullaahi Sulaymaan miya? Haa. Markii Ilaahay wax kasta u sakhiray yuu yidhi: haada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur. Yuu fiirinayaa.
Hada min fadli Rabbii. Yaa lagaa raba adigana markii lagu fadilo inaad tidhahdo waxaan Ilaahay baa i fadilay, darajaad dadkoo dhan bay dhaafsiiyey, laakiin imtixaanan waay, liyabluwanii aashkuru am akfuru ayaa lay fiirin. Waaya kuwaaba de madax taagi oo haddii xoogo yar dhaqaalo yar helaan, asalaamu calaykum, maxaa rabtaa? Calaykum salaam male, assalaamu calaykum, maxaa rabta? Maxaa ku daran? Acuudu billaah. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Qooqaas iska ilaali, kibirka kuuma furno, wax kuu furan maaha. Qofkii in yaroo kibirah uu ku jiro janno ma gelayo. Laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Kibirkana maxaa weeye? Batru lxaqi wagamtu nnaas, batru lxaq wagamtu nnaas, yani xaqa oo la diido, dadka oo la yaso, la xaqiro ayaa kibir ah. Oo wuxuu salaanta u radinayninba waa xaqiritaan uu xaqirayo waay, miskiinkan uu xaqirayo, isagana uu isla weyn yahay. Waxba ha iskibrin. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuulan. Waxba ha iskibrinin, dhulkan ma jeexi kartid, dheerar ahaanna buur lama sinaan kartid, dadkaa un baad la siman tahay, adun baa isla weynaaday mooyaane waxaa tahay male. Marka kibirka waa wax xun, laa'iqu maha qof mu'mina inuu kibro. Walaalahan ha yasin, xaqiritaan ka daa dadka. Haddii Ilahay wax kuu dhiibo waa dee imtixaan baad ku jirtaa iyo imtixaankaa ku dhici. Adigana haddii xoogo yar lagugu cidhiiriyana, Ilaahay baa i nacay, Rabbi ahaananii, Ilaahay baa ii ihaanaysay. War laguma ihaanaynin, imtixaanaad ku jirtaa, sabir. Soomanaan ku soo maray suurat Albaqara, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal walanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilah waina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun. Saa ka mid noqda, naxariis baa lagu helaya. Wa huwa macbuudka xaqa alladii allihii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, kuwa dhulka isu bedela, yani isaga dambeeya dhulka. Warafaca Ilaahay wuxuu kor yeelay bacdakum qaarkiina wuxuu u kor yeelay darajaatin buu fowqa bacdin u kor yeelay. Warafaca bacdakum buu u kor yeelay fowqa bacdin qaarka kale korkooda darajaatin buu u kor yeelay bilmaali waljaahi wagayri dalik. Oo muxuu ugu kor yeelayaa? Liyabluwakum, suu idinku imtixaano, fii maa shay dhexdii baa laydinku imtixaani, aataakum Ilaahay uu idin siiyey. Ina rabbaka Rabbiga sariicu lciqaabi, mid ciqaabtiisu ay deg deg badan tahay weeye. Wainahu alle lagafuuru mid dhaafitaan badan, naxriimu naxariisasho badan weye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.